Kaloo waxaa jirta ah, hadda waxaan xasuustaa markii ugu dambeysay degmada Boondheer, magaalada Muqdisho, weliba agaarka degmada agteeda, waxaa jiri jirtay galbaha marka la gaaro odayaal Kabdhood saf loo soo geli jiray.
Kabdhootin. Waa event caalami waayo oo athletics-ka kamid ah.
Aad xiiso leh. Ciyaartaas hadda oo kabdhowga hadda xilligan Soomaaliya maanta ma jirtaa mise waa istaagtay?
Waa jirtaa. Waa jirtaa.
Bal nooga sheekay xiisaha ay leedahay.
Caasimadda waxaa waaye ilaa hadda laga ciyaaraa. Laakiin caalamka markaa u fiirisid iyo tan waddankeena lagu dheelo, wax ay ku kala gedisan yihiin haba yaraatee male. Waxay ku kala gedisan yihiin bas meesha targetka la tooganaayo in si fiican maaragtay cycle fiican loo sameeyo oo loo sameeyo arqaam loo sameeyo, number loo sameeyo, darajada ah heshay la xisaabo. Taasay ku kala gedisan yihiin maaye.
Keliya.
Inta kale shuruuc yaraa oo dhiman bas.
Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada naga daawanaysaa idil ahaantiinba, meel walbo aad dunida ka joogtaan iyo si walba oo aad noo daawanaysaan. Ugu horreyn waxaanu halkan idin soo marinaynaa hambalyada ciidda, inkastoo aan la soo daahnay oo ay ahayd in mar hore amaba aan horey idinkugu soo tahniyeyno, hase yeeshee haatan nagu qaata. Waxaanu idin leenahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Waxaa la joogaa saaxiibkay Jilibey oo isagoo ah khabiir dhinaca sportska ah oo aan halkan maanta kula yeelan doono waraysi kooban oo aanu kaga hadli doono qeybaha kala gedisan ee sportska. Jilibey, kusoo dhawo barnaamijka.
Waa ku dhawaay, ku dhawaay, Liibaan Kulow.
Waa maxay sports?
Sports waa challenge, tartan xeer leh oo la xeeriyo laguna kala badiyo.
Waa garta. Noocyada sportska uu kala bixi karo maxaa kamid ah?
Wallahi indoor games iyo outdoor games uu kala baxaa. Qaarna waxaa lagu ciyaaraa meel dadan, qaarna meel oo ama field ama track ama garoon oo kubadda cagta ah oo kor ka furan.
Tusaale ahaan, matalan haddii aan magac dhowno qaybo badan oo kamid ah sportska, weliba kuwa hadda dadka Soomaalida aada u yaqaanaan, maxaa kamid ah?
Wallahi Soomaalida majority waxa waaye kubadda cagta aa ugu jamhuur badan. Waxaa ku xigo basketballka. Marka waa Soomaalida waxa waaye labadaasa waa ugu weyn.
Okay, tenniskana dabcan dadka Soomaalida ma cayaaraan?
Soomaalida ha eventskaas waa laga ciyaaraa oo wasaaradda waxa waaye xiriiro oo maaragtay la ciyaaray leeyihiin, sida table tenniska oo indoor gameka ah iyo kan outdoorka ah oo tenniska caadiga ah.
Waxaa jirta ciyaar kale oo iyadana caan ah, laakiin Asia caan ku ah, oo marka ay timaado India, Pakistan ay ciyaaraan, oo la yirahdo cricket. Taas weli Soomaaliya ma ku aragtay?
Maya.
Ma jiraan dad xiiseeya oo Soomaaliya inay bartaan?
Cricketka waxa waaye dowlad oo khaas ah ayaa ciyaaro oo faraku-tiris ah, sida Ingiriiska, Bakistan iyo Indiya u badan yihiin.
Okay, annaga Soomaali ahaan waxaa jirta ciyaar yaraanteeni qof kasta oo yar oo Soomaaliya uu soo maray oo uu cayaari jiray, haddii la farsameeyana dabcan qayb weyn ka noqon lahayd ciyaaraha adduunka. Waxaa ka mid ah ciyaartii la dhihi jiray jarta oo kale ama kabriidka la dheelayo oo kale. Kuwaas iyaga haddii la micneeyo, makula tahay inay qiimo yeelanayo?
Aad iyo aad, aad iyo iskaakada adduunyada waa ka jirtaa. Marka ma la xeerin oo maaragtay xiriirin looma samayn maahe, waa ciyaar jirto oo lagu kala badiyo waay.
Wax kastoo la cayaaro dabcan waxaan dhihi karnaa waa sports.
Waa sports oo xamaasad leh.
Oo xamaasad leh.
Kan fiirsanaayo iyo kan ciyaarayo waxay raalli ku noqonayo ninka fiirsanaayo, taasaa sport ah.
iyo Okay, dubnad iyada ma ku sheegi karnaa sportskeeda ka mid tahay?
Indoor waay.
Indoor Yani waxay leedahay taageerayaal.
game waay. Bilyaardaha iyo iyada iyo waxa waaye waa indoor gameska waay.
Okay, Soomaalida waxaa kaloo yaqaanaan oo caan ku yihiin dheelista turubka oo noocyo badan leh.
Cards, cards, ah.
Ha, magacyo badan oo Soomaaliya lahaa hadda ay kala maqan yihiin.
Dabaka eriya jiro.
Dabaka area jiro.
waxaa Jiro shambola jirto, waxaa jirto shanus.
Kuwaas oo dhan bal haddii shaati loo geliyo maanta soo ma gadba lahayn?
Waa hadda waddanka hadda aan ku noolnahay waa laga ciyaaraa. Waa wax lagu kala badiyo waayo oo xiise leh.
Waa garta. Waxaa kaloo rabaa inaan ku weydiiyo, bal si loo soo saaro cayaartooy tababaran oo xirfad leh, maxaa loo baahan yahay marka hore?
Wallahi marka ciyaar walba waxaa laga fiiriyaa farsamadeeda iyo teknikadeeda iyo adkaysigeeda. Ciyaarta haddii maaragtay ay tahay mid oo movement ah u baahan, sida kubadda cagta, kubadda kolayga, waxaa loo baahan yahay technical iyo physical iyo endurance, adkaysi.
Waa garta.
Waxaa jirta hadda inay soo maaragtay badanayaan gabdho da'yara oo Soomaali ah oo runtii aad u xiisan inay ciyaaraan ama ka qayb noqdaan ciyaarta la yihahdo basketballka. Qaarkoodna kubadda cagta oo kale ay dheelaan. Gabdhahaas mustaqbal noocee ah ayay yeelan karaan marka aad fiiriso adoo isticmaalaya khibradaada?
Wallahi hadda waddankeena siduu u dumay ilaa iyo hadda waxa waaye waxaa taag loo leeyahay sidii hore looga dhigi lahaa. Meeshii ay ka taagnaayeen, darajadii ay ka taagnaayeen aaday nusqaan u tahay. Walow maaragtay tartamo caalami ah iyo kuwo qaaradeed aan ka qayb galnay oo kaalin fiican ka soo galnay. Marka waxay u baahan tahay in training joogto ah degmooyinka iyo gobollada laga sameeyo iyo dad maaragtay aqoon-yahano oo yaqaano tababarayaal loo sameeyo.
Waa garta. Ma kula tahay in shacabka Soomaalida ay hadda aqbali karaan inay arkaan gabar Soomaali ah oo kubad cayaaraysa amaba basketball dheerayso, islamarkaana ay garoonka usoo buuxin karaan oo taageerayaal u noqon karaan?
Wallahi annaga dadkii oo maaragtay taqaaliidda iyo maaragtay annaga islaam aan nahay, sida carabahoo kale surwaal dheerdheeray qaataan oo ay ciyaaraan. Marka wax oo hadda oo saas oo maaragtay laga xayiri karo ma u malaynaya inay jiraan, mar haddii saraawiisha la dheerdheereeyo oo maaragtay lees asturo.
Okay, cayaaro kalaa jiro hadda waddankan aan joogno oo kale. Mar dhaweyd waxaa jirtay inay imaatay koox ka socotay WWE, musaaracada oo kale. Dad badana ka qayb galay garoonkan weyn ee hadda la dhisay Jowhar.
Wrestling.
Adiga ma u arki kartaa in hadda ay jiri karaan dad Soomaali ah oo xamaasadda cayaartaas ay ku weyn tahay, rabana inay qayb un ka noqdaan amaba u baahan in fursad ay u helaan inay tababartaan?
Soomaali good talented waa buuxaan sida legdanka ah, dadan weligood maaragtay aan laga guuleysan. Ma fahanti? Boxingka, wax walba waxa waaye waa meel waxaan ka joognaa bilow ah, laakiin laguma dhiirigelin 21-dii sano oo Maxamed Siyaad Barre uu joogay. Yaan daamanka la iska jibin uu dhihi jiray oo Maxamed Siyaad Barre. Marka ciyaaraha waa fara badan yihiin. Athletics-ka waxaa uu kala baxayo boqolaal event.
Waa gartay. Waxaa kaloo rabaa inaan ku weydiiyo, waxaa kaloo jirjiri jirtay markii aan yaraa xasuustaa cayaar dhulka saas loo xariiqayo oo hal lug inta la qabsado lug lagu boodaayo, magaceedu iga Ha, birimo.
Waa birima la yihahdaa. Reer Joor waxay u yaqaanaa birimo, birimo.
Cayaartaas hadda ma nooshahay mise waa dhimatay?
Waa taas international waaye, waa meelo badan oo adduunka ayaa laga isticmaalaa. Waxaan isticmaalo ciyaalka teen age-ka isticmaalo, meeshay kasoo bilaabataa. Waa waxyaalaha oo la ciyaar ay kamid tahay carruurta ay ciyaarto, laakiin waa ciyaar xiise leh oo sida liifka kana leeyahay oo loo ciyaaro waaye.
Sax. Okay, ool oolkaasna bal wax nooga sheeg.
Ool-oolka waxaa laga dheelaa tuulooyinka iyo baadiyaha fogfog oo geeljeliyaasha iyo maaragtay xoolo dhaqatada. Waana tan keliya oo maaragtay usbuuc walba ay mar qabtaan oo maaragtay oo sida kubadda cagta loo xiiseeyo. Jamhuur badan ay leeyihiin.
Waa gartay.
Waana wax cajiib eh. Waxa waaye touch haddii lagu taabto waxa waaye waa ma wadatid kubaddaas, waa lagaa qaata camal waaye.
Waa gartay.
Marka kubaddii unbaa ka maqan maaye, iskaatadii, orodkii, adkaysigii oo endurance-kii, wixii oo dhan same same waxa waaye kubadda cagta waaye.
Okay, bootinta oo kale, dadka baadiyaha badana maxaa jirta in dhalinyarada marka ay soo kacaan ay ku tartamaan geedba geedka uu ka dheer yahay inay ka boodi karaan. Qaarkood arkaysa geed gurigan la eg inuu isku dayo inuu ka boodo. Weliba haddana hilmaamin albirtaray leeyihin. Ceertaas balka hore iyo laftigeeda soo xiisma leh.
Waxaa badanaa aniga waxaa ahaa track and field coach Middle Shabeelle region, gobolkayga Shabeellada Dhexe. Ciyaartooyda waxaan kasoo xuli jirnay tuulooyinka. Markii dadka magaalada waxaa la yidhahdaa qarasa aa la degtay. High jumping iyo long jump waxa waaye boodada hoose iyo boodada sare. Badanaa waxa waaye waxaa maaragtay Soomaalida ay u badan tahay boodada sare. Markii qaraslaan dadkaas geeleyda ah qaras iyo waxa ma lahaa dhul gabiibay ku nool yihiin. Marka waa adiga laba ciyaarood oo center of gravity maaragtay oo cagaada dhulka ay ka qaadayso, hawadaas ay galaysid waay.
Sax, laakiin lagu karti badan yahay.
Waxaa marka muhiim ah jumpingka waa loo kala dhashaa. Qaarna waxaa keeno trainingna keeno. Waxyaalo maaragtay oo culays ah mar walba high jump koraa loo boodbooda oo maaragtay lugaha culays la saaro iyo lees qabto oo kor boodid iyo waxyaalahaasaa training u ah. Tan kalena waxa waaye velocity-ga 100-ka mitir dadka ordo waa u sahlan tahay inay long jump ay boodaan boodada hoose.
Waa garta. Mid kalaa jirta, Ciyaar kaloo waxaa jirta ah, hadda waxaan xasuustaa markii ugu dambeysay degmada Boondheer, magaalada Muqdisho, weliba agaarka degmada agteeda, waxaa jiri jirtay galbaha marka la gaaro odayaal Kabdhood saf loo soo geli jiray.
Kabdhootin. Waa event caalami waayo oo athletics
Aad xiiso u leh. Ciyaartaas hadda oo kabdhowga hadda xilligan Soomaaliya maanta ma jirtaa mise waa istaagtay?
Waa jirtaa. Waa jirtaa.
Bal nooga sheekay xiisaha ay leedahay.
Caasimadda waxaa waaye ilaa hadda laga ciyaaraa. Laakiin caalamka markaa u fiirisid iyo tan waddankeena lagu dheelo, wax ay ku kala gedisan yihiin haba yaraatee male. Waxay ku kala gedisan yihiin bas meesha targetka la tooganaayo in si fiican maaragtay cycle fiican loo sameeyo oo loo sameeyo arqaam loo sameeyo, number loo sameeyo, darajada ah heshay la xisaabo. Taasay ku kala gedisan yihiin maahe.
Keliya.
Inta kale shuruuc yaraa oo dhiman bas.
Laakiin dadka hadda kabdhoodka dheela, yani khatar waxay ku yihiin shiishka oo kale. Waxay la helaan waa marka Waa dhag waa.
Waa barta.
Okay, kuwaas meena marka ku ficneen bal laga dhigo khubraa caskariyiin ah oo ay khibradda xagga shiishka baraan dadka kale ee doonaya inay askarta ku biiraan.
Waa badanaa waa laga samayn jiray. Askartii hore oo maaragtay sidaa maqalnay, ninka ka dheer yahay waxa waaye waa banaana la soo joonin jiray oo maaragtay meeshaa laga xulan jiray. Orodka kii fiican, kii shiish ku fiican, kii stylekiisa oo body buildingkiisa uu fiican yahay, waxaasoo dhan waxa waaye waa laga qaadan jiray, laakiin hadda ma jirto. Hadda waxa waaye ma loo isticmaalo.
Waa gartay. Berigii hore waxaan xasuustaa si dadku ay caafimaad u helaan, qofka inuu aroortii marka salaada subax lasoo tukado uu samayn jiray orod.
Morning exercise.
Morning exercise, jag jag jag. Markuu soo daala kadib, cabaar uu dhidid ka yimaadana, uu koob shaah rinjita ku dhufto, uu nasan jiray. Hadda waxaa soo baxay farsamo kaloo cusub, gym wax la yidhahdaa yimid, qalab murqa lagu samaysanayo. Marka aad fiiriso bal murqa samayntan xoogga lagu keenayo iyo orodka dabiiciga ahaa, kee is leedahay dhinaca caafimaadka saa u fiicnaa?
Wallahi horta sport sport waaye, indoor game waaye gymka, laakiin processkii waxaa la maraa oo sportigii banaanka. Mar walba waxa waaye waa in qofka bini aadamka intuuna sameynin exerciseka inuu iskululeeyo. Markaa iskululeys ka bacdi wax walbo oo markaas exercise ah aa hore usii socon kartaa. Ma aha in adigoo maaragtay iska qabow maaragtay in wax culaab aa qaadid iyo in maaragtay maxoga maaragtay abdominal building maaragtay aa samaysid oo maaragtay waxa waaye waa maskala ku fakanayo.
Laakiin su-aasha meesha ku jirta waxay tahay in murqaha xoog lagu dhiso iyo inay dabiici u dhismaan, tee caafimaad ahaan fiican?
Wallahi xoog wax la yidhahda ma jiraan, xoog wax ku dhismaayo ma jiraan.
Laakiin biro la qaad qaado.
Laakiin muruqa waxa waaye waa inuu dhaqdhaqaaqa tarabiya. Dadka oo maaragtay dhaawac uu gaaro, dhakhaatiirta physical therapy waxay u isticmaalaan dhaqdhaqaaqa muruqaas. Asiga Ilaahay wuxuu ugu talagalay inuu dhaqaaqo, markaasuu weynaanaya uuna caafimaadaya. Laakiin haddaa gacantaan saan hal sana ii aato, ma soo noqonayso, sideeda ay u taagnaanaysaa.
Okay, annaga Soomaaliya haddaan nahay, waxaan nahay dad xoolaaley iyo beeraley ah. Beeraha oo kale mathalan, yani marka haddii beertu ay tahay mid webi ku ag taallo oo kale waa gooni, laakiin marka xareedda banaanka ka dooda oo kale sidoo kale, beerta webi kaa dhow, waxaa dabeecad aan leenahay si loo soo saaro dalagga waxaa jirto in la sameeyo yaamba lagu qodo oo carragedin qofkaan makiin awoodi kara. Taas laftigeedu, iyada laftigeedu miyaana nooc kale oo sportska soo geli kara ahayn, maadaama qofku uu shaqo noocaas oo kale ah oo sameynaya riyaadaha?
Weliba yaambada la qodaayo maaragtay rundudka oo dhabarkaas waxa waaye waa dhismaha oo jirka waxbay ka qaadanaysaa. Wax walba oo shaqo ane oo ama mechanical ama culaab maaragtay aa isticmaalaysid, waxa waaye jirka ku dhismo. Waxaa jiro dad oo gacanta midigta midigay ah oo midigta bidaxda wax aan ku qaban oo midigta kale ku shaqeeyo, midigta ay weyntahay, bidaxda ay yartahay. Waxay ku noqotay waxa waaye dhaqdhaqaaqaas. Marka waxa waaye isboortiga waa badan yahay, waana caafimaad.
Ma gartay. Buujinada bal ka war.
Wallahi boxing waa waddankeena waxa waaye waa hadda waa laga sameeyey oo maaragtay waa event jira waaye, laakiin before maaragtay waqtigii oo kacaanka Maxamed Siyaad Barre xoogaa la xakiyey.
Karateega iyo buujinada waa maxay farqiga u dhexeeya?
Waa buujinadu waa xeeray leedahay oo gooni ah. Ta karatayda iyo juudaduna waxa waaye xeer gooni ah, waa legdankii juudada, waa legdankii oo lagu daray maaragtay tactic.
Xirfad gooni loo Okay, qof weynaaday Oo yaraantiisii aan wax exercise samayn jirin, jirkiisu caadi u dhismo, yacni weynaaday, karate ma geli karaa, mana xamili karaa jirkiisu inuu dabacsanaado sida sahlan ee loo boodbooda?
Xirfad gooni loo sameeyey. Su-aal fiican ay weydiisay.
Haye.
Waxa waaye, aniga PE teacher aan ahay. 20 sana ahay PE teacher, macallin ciyaareed oo dugsiyada. Marka cunuga uu maaragtay teen age yahay, haddii aan ku barbaarin sporti, weyninkiisa waxa waaye waxba ku taraayo. Universal TV hadda ka hor waraysi laga qaaday, Biriq Allah u naxariistee, see lagu horumari karaa waxaa weyn oo dhan la iska dhaafaa eri academia laga soo bilaabo. Carruurta yar academia loo furo oo 7 jirka ah, si haddii kubadda uu ciyaaro korkiisa kubaddaas iyada ah technical korkiisa iyo kubadda isu barato. Weyna wax ma lagu barto. Yaraanta xoogga la saaro. Hadda Messi academia ka soo baxay yaraantiisii.
Waa garta. Waxaa jira dad hadda xoogaa cuslaaday oo da ah iyo kuwo kaloo dhalinyaro ah oo hilibka cusleeyay. Dabcan mushkiladda ugu weyn ee dadka hadda ka sheegtaan waxaa u badan caloosha weynaatay, iyo qofka isaga xoogaa si uu calooshiisa u jaro, ma cuntooyinka inuu iska yareeyaa mise inuu riyaado sameeyo? Maxay noqonaya?
Reer Yurub, for example Jarmalka oo kale, waddan dhan oo wada ordaayo subaxdii maaragtay waa Jarmal. Sida maaragtay aan ka warqabo, waxa waaye morning exercisekaas wuxuu caafimaad u yahay. Wallahu. Morningkaas exercise aad samaynaysid, shaqada maanta maalinlaha ee aad qabanaysid waa kaa caawinaya. Wuxuu kaa caawinayaa appetite-ka, wuxuu kaa caawinayaa nashaadka, wuxuu kaa caawinayaa body buildingkaada. Caloosha marka waxay ku timaadaa fadhi iyo cunta aad cuntid. Sida maaragtay dadka baabuurta waday iyo
Qabow ku dhex jira. Okay, biyaha cabitaankooda dhakhaatiirtu waxay sheegaan in qofka ay fiican tahay maalintii ilaa 3 litir inuu cabo si caafimaadkiisa u fiicnaado, jirkiisuna oo maqaarka haragga jirkana u qurxanaado. Dad badanna waxaa jira iyagoo da ah laakiin dabeecad ka dhigtay yaraantooda ilaa hadda inay biyaha cabaan, oo marka aad aragtaba aad kusoo qabanaysa dhalinyaro inuu yahay. Yacni biyo cabitaankaas badan qayb ma ka noqon karaan in qofka da'diisii ay ka dhigaan sida wax dhalinyaro oo kale?
Wallahi taas horta takhasus uma lihi. Waa biological, waxa waaye dhakhaatiirta xaggooda. Laakiin sida dhakhaatiirta inoo sheegeen, subaxdii markii morning exercise aadaysid, ugu yaraan at least xabad moos ah iyo 1 litr oo biyo ah inaa cabtid. Waana waa ku aflaxnay oo waa aragnay.
Waa garta.
Biyahana waxa waaye Ilaah Qur-aankiisa ku sheegay wax walba noloshooda. Ma fahanti?
Wajacalnaa min almaai kulli shayin xayan.
Kulli shay Xayan.
Ilaahay. Waa garta. Bugle baa la yidhaha jiri jiray Soomaaliya.
Iskaalshiyaal.
Kasta oo yar, iskaalshooyin iyo isku dardaro. Laakiin marka lagugu dhufto aad jimacsanayso, xanuun lahaa. Bal buglahaas ma banoonigiyaa laga farsameeyey mise qofka rabo inuu beri banooni isu diyaariyo ayay ahayd inuu tababarhaan usoo maro?
Horta yaraantaas waa soo marnay. Markaad dugsileyga aad tahay, kubaddaa kubad shiinees la dhahayo intaan la keenin, waxa waaye waxaa wareer noqday siday carruurtii ay kubad u ciyaarto. Ganacsigeennuna kubada ma noo keeni jirin.
Waa garta.
Marka waxay na door biday markaan yaryareen inaan iskaalsiyaal sigsaan inta kukuusano maaragtay kubadda aan ku ciyaarno. Markii kubadda cagta waa tiirayna markaa tiraahid ama waa gamaya aad tiraahid kubaddii in suulkii lugta dhulka uu kaa galo, waxyaalo badan iyo mar maaragtay xataa tiris aan ku dheeri jirnay. Markii kubadda aan ka caajisan doodan waxaa yidhahdo oo lastumayo ya oo maaragtay laisku canaananayo ayaan samey jirnay.
Waa garta. Hadda waddankeennii waa burburay, yani taqriiban dhowr iyo 30 sano oo waxaan ku jirnaa dagaallo ahli ah iyo dowlad xumi. Wax dowlad rasmi ah hadda official ah oo maanta Soomaaliya ama adiga ama aniga aad sheegi karto male, marka laga soo tago magacuyaal ahaan. Maanta dhallinyaradeena sidee loogu badbaadin karaa inay ku milmaan isticmaalka muqaadaraadka amaba ay u jilacsanaadaan mashaakilaadka qabaliga ah ee waddanka burburiya? Maxaad u aragtaa xal si dhallinyarada yararka ah ee soo baxaya looga badbaadiyay masaa'ibkii annaga nagu habsaday?
Horta wallahi hadda dowladdeena oo hadda bilowga ah oo hadda maaragtay tii Farmaajo iyo tii Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariifay kasoo bilaabatay. Sheekh Shariif runtii wuxuu bilaabay constitutionkii oo sports constitution, iyadoo wadankii uu kala daatay oo guddiga Olombigada la soo celiyay, Jabuuti shir lagu qabtay.
Xilligii wasiiradka ee Khadiij Maxamed Diiriye. Kadibna waxa waaye jaaniskii waxaa bilowday oo dib u soo noqoshada isboortiga. Kadib dowladdii oo Xasan Sheikh waxa waaye waxay isku dayday haddana inay si dhaqaajiso, walow uu duunsanaay hoyga weynayo isboortiga. Farmaajo xilligiisii iyo Khayre waxaa markaa nasiib loo yeeshay inay Khadiij Maxamed Diiriye mar labaad timaado oo isboortigii istaadii Muqdishoogii lagu sameeyo reforming. Marka alxamdulilah, wixii waxay ogyihiin wax soo noqonayo, laakiin hadda dowladda hadda oo soo socoto, wasaaradda waxaan ka codsanaynaa ama maaragtay tala ahaan aan ku siinaynaa in ay xoogga saaraan privateka, dadka privateka ah oo garoomada sameynaya in loo fududeeyo si ay xaafadaha garoon oo habeenkii shaqaynayo, maalintii shaqaynayo, sida
Dhalinyarada ay ugu mashquulaan.
Ay ku mashquulaan. Taasaa looga gaba karaa
in ay da'yartaan ka badbaadaan.
ay Ka badbaadaan muqaadaraadka.
Muqaadaraadka, masaa'ibka qabaliga, waxyaabaha Aad buu u mahadsan yahay.
masaa'ibka iyo dhibka ah.
Kaasina waxuu ahaa Master Jilibey oo runtii halkan maanta iigu warrameeyey. Tani inta aan dib dambe barnaamijkan oo kale aniga iyo adiga mar kale hawada mar kale ugu kulmi doono, waxaanu idin leenahay inagoo isla soconna aniga iyo Jilibey, maca salaam.
wakiilka Shukran xabiibi, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak.